Dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir toddobaadkan wuxuu ka imaanayaa xarunta dhexe muuqaal baahiyaha ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, aalaaba barnaamijkeenan waxaad ku daawan jirteen howlaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay qabtaan, hadday ahaan lahayn howlgallada ay ku baxsanayaan kooxaha nabadiidka, tababarada loo xirayo ciidamada iyo weliba howlaha kale ay ciidamadu qabtaan. Toddobaadkan barnaamijkeena waa anagoon ka baxayna xeyndaabkii ciidannimada oo hadafkii barnaamijka loo aasay anagoon ka baxaynin, ayaan toddobaadkan waxaan ku soo qaadanayaa qof xubinka ciidanka booliska Soomaaliyeed, magac ku leh dhinaca fanka, ciidanka booliska magac ku leh, bulshada Soomaaliyeedna magac ku leh. Dadku magac naaneys caana ayay leedahay oo lagu yaqaanaa. Dadka qaarkii waxay aada u yaqaanaan heesaheeda iyo weliba kooxdii ay ka tirsaneed, oo kooxaha kale ee fanka ka jirana magac gooni ah ka lahaa, oo dowladdii kacaankan ay magac gooni ah u bixisay. Magacaas kooxda hanatay ama loo hibeeyey xubin ayay ka ahayd. Magacaas kooxda sababta ay ku yeelatay qeyb ayay ka ahayd. Waxayna ka mid tahay dadka loogu jecel yahay markii la yidhahdo dhinaca fanka dhegeysigiisa, hadday ahaan lahayd dadka kala fog ee isjecel, ereyada ay rabaan inay adeegsadaan oo ama gabadh ama wiil marka uu yahay waa ay isu diraayaan. Waxba yaanan cararta ku dheeraanina, haddaan idiin soo qadimo magaceeda waa Faadumo Maxamed Xasan, laakiin bulshadu inta badan uma taqaano Faadumo Maxamed Xasan, laakiin dadku waxay u yaqaanaan Faadumo Duur. Waxaan filayaa in badan oo ka mida daawadayaasha markay Faadumo Duur maqlaan inay wax badan soo xasuusanayaan wixii hadda aan hore usoo sheegay, oo ah haddii aan waraaqaha kugu dhiibo wariyaha. Dad badan oo dibadaha kala jira waan filayaa inay heesaas adeegsadeen oo gabar dhaxa iyo wiil dhaxaa inay ku qoreen warqad. Dhinaca kale marka aan fiiriyo shakhsiyan naftirkayga, waxaan daawaday riwaayado dhinaca wadaniyadda ka hadlaya oo Faadumo ay agtarad ka ahayd. Fanaan kale oo caano isla kooxda ay ka tirsaneedna kala mid ahaana waa jiraa, waa Ibraahim Baadil. Heesta ku jirta hadhow ayaan dib idinkaga sheegi doonaa. Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duur, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed kusoo biirtay 1974-kii. Hase yeeshee kusoo biiridda booliiska ka hor ayay dowladda u shaqaynaysay. 1968-dii ayay kusoo biirtay fanka oo heesteedii ugu horreysay ay qaaday. Waxay ku dhalatay magaalada Qardho ee maamul goboleedka hadda loo yaqaano Puntland ayay ka tirsantahay, laakiin magaaladaas waxaa laga xukumaa gobolka Bari ee dalka Soomaaliya. Xilligaasna ma jirin maamul goboleed. Faadumo heesaheeda inta aan u gudagelin, bal taariikhdeeda dhinaca ciidanimo, gabdhaha booliiska xilliga ay kusoo biireysay, ku biiritaanka gabdhaha ciidanka booliiska ama ciidamada siday bulshada u arkaayeen, ayada laftirkeeda xilligaas ay ciidanka booliiska ku biireysay siday u arkaysay, xilligaa gabdhihii xilligeeda la jira ee booliiska ay ka wada tirsanaayeen siday ahaayeen, gaar ahaan kooxdii fanka oo gabdho badan oo caanaya fanka magac ku lahaa iyo booliiska Soomaaliyeed, ayaan barnaamijkeena bal toddobaadkan Daljir aan ku qaadi doonaa. Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duur, ayaana marti iigu ah. Faadumo, bal korta kusoo dhawow stuudiyan ku bari maayo.
Istuudiyahan waxa ay iigu dambeysay duubistiisa iyo heesaagiisa 88-kii bishii lixaad heesaan u qabanaynay wadanka Cabdi Bashiir sameeyey.
Malaha waxaan u malaynayaa heestaas inay ahayd, malahayga waayaa, inaan qaldamana waa laga yaabaa, inay ahayd October Burujle.
Waa ku jirtay, laakiin Qarannimo ay qaaliyay noo qircadkow.
Waxaan ogahay, moogtahay, Octobertaas heestii loo sameeyey, laba October ee laba hees oo cajaa'ib leh aada soo saarteen, mogta.
Aada iyo aad.
Octobere Adigaa Lahaa iyo Octobere Burujle ayaan xasuustaa.
Labadaba Cabdi Bashiir baa sameeyey, Allah yarxam raxim.
Allah yarxam Cabdi Bashiir. Faadumo, 1974-tii ayaa kusoo biirtay ciidanka booliiska. Bal jiilka cusub ee hadda barnaamijkeena daawanaya, bal iyo anigaba waxaad noo faahfaahaysaa, bal booliiska kusoo biiritaankii maxaa kugu dhaliyay?
Biliiska ku biiritaankiisa waxaa iigu dhaliyey Qardhaanoo jooga waxaa yimi taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdilaahi Matukade. Marka hees baan qaadayay aan goonna gaaban qabo oo biliiska ah. Heestii ma hadda ma xusuusto, laakiin ereyaanka xusuustaa: haybtaydu Soomaali, hoygaygu calankayga, dowladaydu meel hagaagsan, madaxweyne howlkara leh. Taliyihii baa arkay Cismaan Falco ninka la dhahana dibishinku haysta gobolka Bari. Markaasuu yidhi, gabadhan haddaan Heegan ku darti ka waran? Waxaa yidhi Cismaan Falco. Markaasuu haya, waaba u baahanay, haddaan Heegan dhisayaa oo dib loo badinayaa. Saasaa maxay hayday ninkaas baa mas-uulka ah inaan biliiska laysoo qoro.
Okay, markaas kooxda Heegan ee ciidanka booliiska waa ay jirtay?
Haa, waa jireen.
Okay, waa gartay marka. Okay, marka laga soo tago sida aan ka warqabno kooxaha fanka oo ay leeyihiin ciidamada oo Horseed, Heegan, Onkod, Halgan, waxaa shardi ah in qofku ay noqoto askariyad. Marka in adoo hore u heesaya inaad askariyad noqoto oo fankiina aad kusii jirtahay, sidee markaas aad u arkaysa adigu?
Horta wax kasta Ilaahay baa wata. Anoo jooga Qardho waa shaqaynayay. Siyaad Baraan ay qoray 70-kii shaqada, anoo 330 shilin qaata, habeenkiina orientationka ka heesano aniga Cabdihaliil 80 shilin ka qaata, ayaan usoo babac dhigay inaan biliiska ka mid noqdo. Diyaaradaa laygu soo qaaday. Diyaaradda waxa waday Yoola Ciise Seeraar, Bashiir Xaaji Cali Salaam, midna hadda wuxuu joogaa Australia, midna Maraykan. Sidiiba iskool buluusiya laygu keenay. Taliyaha laygeey Aada Xirsi ayaa ii keenay. Kumaanda buluusiyaa lay keenay. Markaasaa la, adeer, askariyad ma rabtaa? Haa. Sidii baan Heegan ugu soo beeray.
Okay, marka dhibowgaaga kuugu horreysay xaggee ku gashay?
Iskool buluusiyaan ku galay.
Nacam.
Askarnimadayda.
Yaa ka mid ah markaa gabdhihii xilligaasi dhibowga aad isla gasheen?
Gabdho dhibow aan la galay waa badnaayeen.
Xasuusataa?
Wallaahi Caasho Taraafiko.
Oo, waa joogtaa.
Haa, guruub badan baan ahayn oo marka iyagu bilooyin iga horreeyey. Gabdhahaasaan isla guruub ahayn.
Okay, waa gartay. Markaasi gabdhihii booliiska markaa ku jiray ee aad ku soo biirtay, sidee markaa ay ahaayeen gabdhahaasi, hawsha ay qabanayeen, sidee markaas aad u arkayseen inaad xubin booliis ka noqotaan?
Gabdhaha biliiska aada uma badnayn. Gabdhaha Heegan afar gabdhood bay ahaayeen: Deeqa Axmed, alla yarxamo, Siciide Cabdi, Faadimo Cumar, Faadimo Heegan, iyo Khadiijo Farxaan.
Raxmo.
Afartaa gabdhood bay ahaayeen gabdhaha markaa Heegan lagu asaasay. Deeqa ugu horreysay. Kabacdi wiilashuna waxay ahaayeen Timo Jilic, Siciid Miro Xaydar, Xasan Taraafiko. Sideedayadaa qof baa heesaynay. Desheembarta iigu horreysaan la dhigo Heegan baa Heegan wax Haa, ayaa la dalacsiiyey.
Oo maalinta booliiska.
Waxaana gabay lagu dalacsiiyey Firid.
Maxamuud Maxamed.
Haa, gabaygii markii lagu dalacsiiyey ayuu yiri Cali Samatar oo kulligood baad siisid. Sidiiba anigoo aan lambarkayga weli iman aan maxay ahayd alifkii horey u qaata.
Sanadkee ahayd markaa?
74-tii bishii Desheembar.
Oo waa munaasabadda ugu horreysa oo booliiska aad ka qayb gashaba.
Aan ka qayb galaba alifkii u horreeyaan qaata.
Alif ugu horreeya aad qaadatay. Marka alifkaas markaad qaadatay waxaad noqotay qof darajo leh. Alifkuna qiimow lahaa.
Aad iyo aad saasaa u fiirin jiray garabka wac wac marka lasoo labiso.
Macna ilaan beri ahayd waan ifiisa qalin ay ahayd.
Haa, Qalinay ahayd, waa ifaysay. Saa markaanu eego, wallaahi bilaa waa jirircoon jiray. Qof alifle ahoo 30 iyo dhowr qof xukuma baa tahay markaa moogta. Haddana laba qof iskuma aadin kartid. Alxamdulilah.
Marka heerkaas markii laga soo tago, marka bal xilliga markii laga soo gudbo kadib boliiska waad ku sii jirtay.
Markaa sideed ugu kortay booliiskii? Sidee macnaha aad ahaydeen markaa?
Wallaahi aad iyo aad baan niyadeyda u fiicnayd. Kabacdi waa lay guursaday, waa shaqaynayay, ilmahan dhalaayay, riwaayadahan qaadayay, ilaa furumaha nala geyn jiray. Xalay maale meel la yidhaaho oo boon iyo ka sheesa aan aadi jirnay, elji baa nala ku qaadi jiray ilaa maxay Balanballe. Ciidamada meel alla meelay joogaan heegan waa tegayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal maxaad ka xasuusataa riwaayadda? Kolley magaceeda ma xasuusto, laakiin hees ka midaan ku xasuusinayaa adii Ibraahim Baadila wada qaadaya.
Riwaayaddaa waxaan la dhigay guutada labaad taangiga.
Ha, oo Ibraahim oo kaaraha kasoo dhex baxay oo kaaraha saaran yahay.
Haa.
Oo leeyahay adigu aad isjeceshihiin.
Haa.
Aad isjeceshihiin.
Aniguna magaalada joogo.
Adiguna magaalada joogto, asaguna oo ku leeyahay jaraan guusha soo helo.
Heeryada gudnimo rido, guurka waan dabraay.
Guurkaan dabraay.
Kalgacaylka guumowyi abow.
Sax.
Waxaa sameeyey riwaayadda nin la yiraa Jiif oo berdhowd ku dhintay Dhahar, oo heeso badan, fanaaniin badan, hees Hibe Maxamed ay qaado leh, Cumar Nuur Cabdille leh, heestaa kalgacaylka guumowye. Wuxuu ahaa nin wadaniya. Markii dambe daraawiishtuu ku biiro, Dhahar buuba ku dhintay beri dhoweyd, adiga ilaa hal sano ka hor.
Sax. Marka riwaayaddaas adii Ibraahim Baadil aad wada dhigaysiin, macnaha marka maxay ku saabsaneed? Ilaan oo Ibraahim wuu labisnaayo, kaarow saarnaayo, arrimo dagaalaad ka hadlayseen, adiguna magaalada joogto, jacaylkiiba ku hayay.
Haa, waa isjeclaanay, isna kaaruhu ku jira, anna halkaasaan ka heesaayay.
Sax.
Jeeran guusha soo helo, heeryada gudnimadu waa kan leh, kalgacaylka guumowyi abow baa dadku u yaqaan.
Sax, waa macnaha waa marka waa xilligii dagaalkii 77.
Haa, 77-kii waaye.
Ayay ahayd.
Haa.
Macnaha marka taas laga soo tago, marka weli adigu wax dagaalama ka qayb gasho maadaama askariyada aad ahayd, marka fanka laga soo tago?
Anugu dagaal waxaan ka qayb galay afka.
Nacam.
Afka taliska nuguloo niyad jabkoo naflacaariga naxashka saaran ceesaantii madiis good madax shabeeleefta melegeedi baa galay, qarannimoy qaaliyay. Heesahan qaadnaba waxay ahaayeen annaga nalooma ogolayn jacayl jacayl, kuwaasaanu qaadi jirnay.
Okay, marka kooxdii adiga aad ka mid tahay Heegan, dowladdii hore waxay u bixisay magac ahaa Hanuuniyaasha Qaranka. Hanuuniyaasha Qaranka, kooxda Heegan. Macnaha marka maxaad macnaha aad is leedahay, ilaan Horseedaa joogtay oo fanaaniin waaweyn ay ku jireen, waxaa joogtay Waa Beri oo fanaaniin waaweyn ay ku jirtay, waxaa jirtay kooxdii Onkod oo fanaaniin waaweyn ay ku jirtay, waxaa joogtay kooxdii Halgan oo ciidanka gulwadayaasha ah oo fanaaniin waa kalaa jiray. Maxaa macnaa aad is leedahay Hanuuniyaasha Qaranka waa lagu bixiyey kooxda Heegan?
Madaxweynaha noo bixiyey.
Sax.
Alla yarxamu Siyaad Barre. Cabdi Bashiir baa wuxuu ahaa nin wadaniya oo waxaan wadani ahaynba aan ka samaysnayn, alla yarxamu raaximiin. Marka asbuuc kasta 10 saac baan idaacadda iman jirnay, annagoo heesaa duubi jirnay, ma garat? Xataa anoo uur leh oo 5 bilooda baabuur lay saari jiray, la oran jiray waa la baxayaa, ma garat? Marka waxau ahaa nin wadaniya, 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 Ilaahow u naxariiso. Annagana waxaan ahayn koox isku xiran oo gacan bira maaragta ku jirto, nadiifa, oo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel iyo kan midna ma lahayn. Cabdi Bashiir alla yarxamo iyo Aadan Xirsi oo ahaa nin wadaniya ya oo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka iyadoo dugsiga nala ka dhisaayo, ciidankii biliiska nala ka dhisaayo, taliyaha iyaga fiican yahay, waxay ahayd adduunyada Ilaahay aan soo noqon doonin, mid lamidana lamaba helaayan umalayna.
Okay. Hadda macnaha marka aan hal mar oo su-aal aan dhex gashto ku saabsan dhinaca fanka, 1968-dii ma xasuusataa ereyo, ma ka xasuusataa heestii kugu horreysay aad qaaday?
Heestii iigu horreeyay waxaa ii sameeyey Axmed Saleemaan Bidde. Hargeysaan u fikad anoo ina yara, halkaasaan riwaayadda la dhigay Cabdi Tahliil iyo Cabdiraxmaan Xasan. Riwaayadda waxaa sameeyey Axmed Saleemaan Cabdiraxmaan Xasan ayaan riwaayaddii la dhigay Berbere, annagoo riwaayaddii ka dhigayna, aabbahayo askarta wuxuu ahaa ilaalada biliiskii hore oo gaari wata iyo oday la oran jiray Shaaruba Dheere oo Land Rover wata ayaa shaneebadii iridka soo galay anoo leh, "Inan yahow, ayaantii hore aan is aragnay hees Shankaroon qaado, Shankaroon baa hadda qaaday.
Cabdiraxmaan Dheere.
Inan yahow, ayaantii hore is aragnay." Heesta anuu qaaday aabbahay ka soo galay. Markaasaan fariistay, saan u heesaan fariistay, aabbaan ka naxay. Land Rover laygu soo riday, Cabdi Tahliil iyo wixii dhan meesha layga soo qaaday, Qardhaa laygu soo celiyey, silsilad baa laygu xiray ilaa kacaankii yimi.
Silsiladda laygama furin. Sidaasaan fan ku soo galay.
Hadda markaad fiiriso hadda dalkii baa kusoo laabatay, inkastoo aad muddo ka maqneyd. Bal maanta gabdhihiina hore ee booliiska iyo gabdhaha maanta booliiska maxaa farqi u dhexeeya leedahay?
Gabdhihii hore biliiska waxay ahaayeen dad aan colaad arkin, dad aan dhib arkin, dad aan qabiil soo marin, dad aan hebel soo marin ayay ahaayeen. Iyagoo yarar biliiska iska soo galay, tii Ilaahay calafkeed ku daro iyo tii aabaheed dhintoo biliiska la qoro iyo tii wax baratay. Marka hadda iyo faraq weyn baa u dhexeeya. Dadkaanu dagaal buu galay, dagaal sokeeyuu galay, iyo biliiskii hore iyo biliiskan inkasta hadda soo kabanay oo meel fiican joogno, isku mid ma noqon karo walaal. Gabdhaha isgaarsiinta ka shaqeeya biliiska in yar bay ahaayeen. Gabdhaha dhakhtarka ka shaqeeya Madiino in yar bay ahaayeen. Gabdhaha oo jooga iyo oto otada iyo in yar bay ahaayeen. Aduu waxaan gobollada dhan haddii laysku daro soo dameeye ma ahayn. Waxaana markaa gabar la yiraa Mako aa ugu sarreysay gabdhaha biliiska. Waxaana ku soo xigtay Saynab Cugaare, gabar la dhaho oo biliiska ahayd oo aan hadda Dubay uga imid 7 sano ka hor, 8 sano Dubay ay joogtay oo gaashaanle dhex ah. Marka gabdhaha biliiska waxay ahaayeen Caasho Taraafiga hadda joogta, Faadima Neeraa joogta. Gabdhihii biliiska isku soo gaarnay labadaa gabdhood baan hadda xusuustaa. Intii kale Alla yarxamo, qaarna waa dhinteen. Laba gabdhood baa jira oo Heegan ku jira oo la yidhaaho Luul Xasan iyo Timire Xasan. Gabdhuhu waxay gabdhihii nagu soo xigay 77-kii xagga heesaha Heegan. Marka hadda waxaa ka jooga Sugaal Cabdille oo asaasayaashii ahaa, Sheikh Nuur oo madax u ah Heegan, iyo Luul iyo Timiro iyo anaa joogna. Dadkii yacni isku soo xigxigay intaas hadda Heeganka jooga.
Okay, hadda maanta mas leedahay gabdhihii booliiska maadaama ay koreen oo tiradii la badiyey, maanta raggii waa ay la saman yihiin oo kaalin door la muuqda ayay ciidanka booliiska maanta ay ku leeyihiin gabdhaha, maadaama haddaba aad tihiin taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska ay gabar tahay oo janana?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay maadaama gabar yar oo da' yar ay taliya ku-xigeen biliiska tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa marka inaan la hadlo ciidanka booliiska, odayaasha ciidanka booliiska. Gabdhaha waa inay soo dhaweeyaan. Annagu hadda gaboobeyba ee gabar ka tagna ayayaanu nahay. Teeda kale, wixii wax bartay gabdhaha, gabdho badanoo jaamiciina baa jiray oo biliiska laba xidigle lagu qaatay iyo xidig xidig. Gabdhahana waa waanina, waxaan dhahay gabdhihiina inta inay ka hooseysa u naxariista. Qofba qofku ka hooseeyuu ku joogsan, ha laysu naxariisto. Janan haddaa tahay, berri baad duqoobaysaa. Abuur yacni wax fiican. Anuu maalintan waddanka imi iyo ku soo noqday markii Saacid la magacaabay bay ahayd. Saacid baa garab isiiye, igu soo celiyay biliiska oo yiri ku noqo biliiskaagii. Sidii baan waxaan ku iri dad badan Heegan oo heesa uma joogaan, aniguna qof weyn baanahay, bal gabdho iyo wiilal yaryar ha la qoro Heegan. Waa soo buuxiyey booskii Saacid oo wuxuu ka dhigay kooxdaa dhisan ee hadda isagaa badi qoray, inta kalena waxaa qoray Xaamid oo ku bixiyey jundi badan. Marka waxaan ka codsanayaa ciidamada biliiska Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida inay xagga fanka u jeestaanoo balna saacidaan, oo kii darajo lahayn darajo u raajaan, oo kii oo wax qabanaya fanaanka soo saaraan oo wax u qabtaan fanaaniinta. Sidii Shareec oo kale iyo Cabdi Bashiir oo kale waa inay fanaaniinta soo qaadaan. Yay nagu joogsan oo fanaaniinta layska dhigin xaabadii la shidanayay. Fanku waa qiime, waryuhu qiimuu leeyahay, qoraagu qiimuu leeyahay. Qofka fanka ah iyo qofka wariyaha haddaadan qiimin waxba ma tihid. Wadanka muraayad waxa waa wariye iyo fan.
Maadaama hadda dalka uu soo kabanayo, Faadimo Duur, aadna ka mid tahay gabdhaha waaye aragga ah, xubin ciidanka booliiska, xubin fanka Soomaaliyeed ka tirsan, marka aad fiiriso xilligiini hore oo dagaalada Soomaaliya ay ku jireen oo 77 sida laidin gey jiray goobaha furimada oo ciidanka aad u dhiigeli jirteen, maanka fanka door noce ayaa uga bannaan bal dagaaladan dib loogu soo celinayo deegaanada ay joogaan kooxaha nabadiidka?
Waxa waaye horta kuwa nabadda diida Allaha soo hanuuniyo, wadankoodii waaye. Ilaahay caqliga u soo celiyaan Ilaahay ka baryaa.
Teeda kale, meel oo caawa laga qabsaday qoladii haddana la geeyo fanaan ilama habboona, sababtoo wax kastaa dhici kara, miina aasan, qaraxa dhici kara, wax kastaa dhici kara. Laakiin markii laga bixiyo, laga nadiifiyo, in la geeyo degmooyinkii la qabtay, fanaaniinta la geeyo oo ammaankooda la sugo oo meesha ay ka jeediyaan, weliba Heegan iyo Horseed iyo Onkod ya iyo Waaberi, kooxaa dhan in la wado oo la geeyo meeshii laga kiciyey qoladan, inay dadkii u wacyigeliyaan oo hanuuniyaan oo sameecooyin xirtaan oo dhulka la dhigo. Nolosha waa laalan tahay, nolosha dhulka la dhigo oo dadkii meeshaan ku go'doonsanaa moraalka loo dhiso, beeraha qota la dhaho, guryahan dhista la yiraaho, waxbarta la yiraaho, qoriga qaata la dhaho. Saasaa fiican, aniga ila fiican.
Macnaha ujeedkaygu wuxuu yahay, maanta mis leedahay doorkaas wuu maqan yahan ka wadaa, oo fankii waa ay ka gaabiyeen inay sameeyaan dhiirigelintii, baraarujintii hore looga bartay fanka.
Waxa weeye waxna hogaamiyaya ma hayno annagu, runtan sheegaane. In nala geeyo, baabuur nala ku qaado, tuutaan naloo xiro, laya orda Faadimo Duuray surwaal gasho la yiraa, diyaar baanahay. Laakiin yaaba na dhahaya kaalay meeshaan khudba ku akhriya? Waxa waaye madaxda waxaan ka codsanaynaa meeshii laga kiciyo in la geeyo ciidamada ama Heegan ama Horseed ama Waaberi inay wacyigelin sameeyaan baa la rabaa.
Okay, markaa taas aan kusoo laabto maanta, markii hadda aad dalka dib ugu soo laabatay, maadaama hadda waxoogaa aad cuslaatay, weli ma ku fikirtay in bal aad macallin boliis noqoto? Ilaan gabdhaha waa la tababarayo, inaad macallin noqoto weli ma ku fikirto oo tababare ciidan boliis inaad noqoto?
Tababare waaba noqon lahaaye, yaa ii yeera jananka idhahay kaale Faadimoy maanta lagjar bixi maaragta adiga laymaba oranba ha.
Okay, markaa hadda gabagabadii barnaamijka waqtiga oo nahay.
Ninkii la oran jiray, hadalkan kaa dhex galaa, ninkii la oran jiray Saacid ba allayla markaan wadanka imi oran jiray, "Faadim kaale khudbay, gabadhan heesaheeda waxa lagu beeraha lagu falan jiray, fanaanada barta, barasho wanaagsan." Ninkaas Saacida mooy, nin kale oo i dhahay ma arkin.
Okay, gabagabadii barnaamijka waqtiga oo nahay, Faadmo, markaa adigoo fanaanada, adigoo ah xubin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, martina ku ah barnaamijka Daljir oo arrimaha ciidamada looga hadlo, daawadayaasha maxaad u soo qaban lahayd oo aad uga tegi lahayd heesahaagii?
Heesahayga waxaan uga tegi lahaa horta bartsool yar.
Haye, ad haye.
Oo la yira hees la yiraa Maskax Gaabana.
Maskax Gaabana.
Haa. Mataankiisa kii magliga u listow ha malaysan hiil weekaa macnuhu maskax gaabana, maskax gaabana. Heeskaas waxaana kusoo xiri lahaa heesta Anigu Soomaali baanahay, uu sameeyey Sugaal Cabdulle, laxanka iyo ereyada isagaa sameeyey, 86dii baa la sameeyey.
Heeskaas oo aad qaaday?
Ha. Ha.
Maasha Allah.
Laakiin markaa imi baan dib usoo cusboonaysay.
Oo macnaha iyadoo video baad duubtay?
Iyadoo video clip baan duubay, gobolladan tegey, Puntland waa tegey, waa ka duubay meel kasta. Hadda inaan meel kastoo shir ka jiro tago waaba jeclaay, waxay kaxeeyaanba waayo, yaraa soo bax, gaarigan soo raac.
Oo meelaha meesha
Meelaha ma shir ka socdaba inaan hanuuninka jeediyo baan jecelahay anigu, inkastoo lugaha layga hayaa xanuunsanahay, meel kasta waxaan rabay inaan tago.
Ku caafin doona, waan la heli doonaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Faadumo Maxamed Xasan, Faadumo Duur, oo ka mid ah kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa fanaanadii caanka ahayd ee kooxda Heegan, heesaheedana aad wax badan wada daawateen, ayaa toddobaadka marti waxay ugu ahayd barnaamijka Daljir ee muuqaal baahayaha qaranka. Daawadeen midkaa mid laba intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad.
Anigu Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anigu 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 Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel. Anuu samaha aan.
Ka taliya anigu in la kala sarreeyo, anigu sad buursiina ma ogoli. Anuu samaha aan ka taliya, anigu in la kala sarreeyo, anigu sad buursiina ma ogoli. Sinantaan tixgeliya, anigu midnimadan saxiixa. Sinantaan tixgeliya, anigu midnimadan saxiixa. Anigu saadaasha xorkacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxul duubu gelayaa. Anigu saadaasha xorkacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxul duubu gelayaa. Sareedada dalkaygana anigu, sareedada dalkaygana anigu sudigaanu maraya, saqda dhaxaanu gudaya. Sudigaanu maraya, saqda dhaxaanu gudaya. Samee iyo danguud baa nabad nabad ugu saldhigaya. Kala socnaa, kala socnaa, kala soconaa ma ogoli. Kala socnaa, kala soconaa, kala soconaa ma ogoli. Anigu, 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 anigu waddanka iiga saracale, anigu subagiyo baruurtale, anigu samaaxa ugu baaqa. Anigu, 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 anigu waddankayga saracale, anigu subagiyo baruurtale, anigu samaaxa ugu baaqa. Anuu sumadii awowiyo, anigu soomaalinimadan, anigu saacabkaw garaaca. Anuu sumadii awowiyo, anigu soomaalinimadan, anigu saacabkaw garaaca. Isma seegtadeenaan, anigu sidigta u lisaya. Isma seegtadeenaan, anigu sidigta u lisaya. Anigu saadaasha xorkacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxul duubu gelayaa. Anigu saadaasha xorkacaan, anigu saxaan iyo dadaaliyo suxul duubu gelayaa.
Sareedada dalkaygana anigu, sareedada dalkaygana anigu, sudigaanu maraya, saqda dhexaanu gudaya, sudigaanu maraya, saqda dhexa.
Ku daata dhiigaygu anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.